Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa show lagu qabtay Bristahil. Gabadhii maalmo dhexdaas ah baraha bulshada aada loo wareejinayay muuqaaladeeda. Waa gabadhan halka ka muuqato sawirkeeda. Gabadhan showgii loo qabtay waxaa soo galay wiil islamarkaana fanaan ah oo masraxa hees ka qaaday. Heestaas oo dadkii showga soo galay dhammaantood ay la ilmeeyeen. Heestaa maxay ahayd? Bal hal mar waa tanaaye heesta gabadh loo qaaday, isla markaana waxyaalo badan ninkaas uga hadlayay aan isla daawano. Queen baa noqoni la raadsho. Horta wiilkaas heestaa gabadha u qaaday runtii uu hagar baxay. Kii xumeeyey ee guursaday ee dayacay ee lacagta ka dhacayna waa wiil Soomaaliyeed, kanna waa wiil Soomaaliyeed. Taa micnaheeda waxa waaye shantaa farood Rabbi subxaanahu watacaala muu simin. Mid baa dheer, mid baa gaaban, mid baa dhexaad ah. Ilaahay subxaana watacaala aadamahan sidaasuu ka dhigay. Haddii ninkaasi gabadha hadda ka hor guursaday ee lacagta ka dhacay ee intay dhulkeedii iyo gaarigeedii wax dhan u gaday islaan kale ku guursaday, haddii uu xun yahay micnaheedu maahan ragga sugan dhammaan inay wada xun yihiin, laakiin kuwo xun baa jira, kuwo wanaagsan baa jira. Intaa markaan kasoo gudbo heesta wiilka uu qaada kusoo laabto. Horta heestu waa hees dardaaran ah. Heestu waa hees gabadha wax loogu sheegayay, ilinta ayay ceshan waasay. Markii la dhahay haddii adigu maanta xaaladda kugu adag tahay, kuwa adiga kaasii daran baa jira. Haddii iyadu maanta is leedahay waxbaa iska kaa bedelay, shalay waxaa ahayd gabadhii arooskeedii madaxweynihii kasoo qayb galay ama madaxdii ra-iisul wasaarayaasha iyo maxaa dhihi jiray wixii dhan kasoo qayb galeen, maanta in la yidhaahdaa gabadhii baa sidaas ah oo dhafoorkeeda baa isbedelay oo waa ay gaajootay in la yidhaahdaa, horta adduunka ayaa sidaas iska ah. Muxuu dhahaa marka? Wanaaggii alle kaasho, micnaha kalaamkii alle kaasho camal, ilaah isku xir. Waa wax runtii muhiim ah. Heestu waa dembi haddii laakiin muusigada ninkaas uu ka daan lahaa, waxa qurxinaya waa muusig taase.
Haddii laga daan lahaa, waxay noqon lahayd hadal qof kasta oo caaqil ah uu qaatay noqon lahayd. Kolley wiilkaas wuu ku mahadsan yahay, abwaankii heestaa gabadha u sameeyeyna wuu ku mahadsan yahay, ilaan gabadhaas waa gabar Soomaaliyeed, waa boqoran, waayna boqoranta, Ilaah baa boqoray, waa gabar Soomaaliyeed, ixtiraam gooniya ayaan siinaynaa. Weliba gabar Soomaaliyeed daacad ah. Bal sawiro gabadhaas hadalladeedii markaad dib u laabato, sometimes ma dhegeysan karid waxyaala ay ka sheekeynaysay. Guri baa la siiyey, boos bay lahayd, gurigii iyo booskii ay lahayd way gade oo ninkeedaba u gade. Dadku inta badan waxay isweydiiyaan oo qeybta commentary usoo qoraa, gabadhaa maxay gurigeed u xaraashiisay, maxay ugu gaday? Saa ogsoon tihiin, ninka gabadhaa qabi jiray wuxuu u shaqeyn jiray madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdi Iley. Wuxuu ahaa kaamermaanka khaaska ah ee Cabdi Iley. Dowladdii Cabdi Iley ama xukuumaddii baa dhacday, madaxweynihii waa la xiray, dadkii la shaqeyn jireen sida xildhibaaniintii iyo wasiiriintii dhammaantood way kala carareen. Gabadha nafteeda dowladday la shaqeysan jirtayoo gabadh fananeed bay ahayd, oo waxay ogtihiin xitaa arooskeeda inuu Cabdi Iley kasoo qayb qaatay oo dadka inta badan kasoo qayb qaadanayeen. So marka maadaama waddanka laga baxay oo xukuumaddii dhacday, la ugaarsanayey oo isbeddel imaaday, gabadhan marka ninkii wuxuu dhahay, war madaxweynihina waa la xiray, dadkii nala shaqeyn jiray dhammaantoodna way carareen, anigu halkan ma joogi kari oo waa la xiraya ama waa la dilaya. Gabadha marka waxay dhahday, waan kula dhimanaya, halka alla halkaa gashaan kula geli. Ilaahayow gabar sidaa noo jecel noo sahal. Ilaahayow qof nasab ah oo sidaas ah noo sahal. Dadna waxaasay ku duceystaan had iyo jeer, waxyaalaha noocaasaan ku duceysanaa. Dadkaan weli soo guursanin arigo kaleetola, waxyaalaha aan ku duceysano sidaan u helno ilmaha mustaqbalka aan dhali doono hooyo fiican saan ugu helno, ayaa waxaan ugu duceysanaa sidaan u heli lahayn gabar wanaagsan oo istaahil oo kaleetoola ah. Ninna wuu dayacay, halkaasuu dhigay. So marka waxaan idin leeyahay gabdhaha Soomaaliya si gaar waxaan leeyahay, ninkaas khaladka uu sameeyey iyo annaga naloo dilin, ilaa ninkan waa shaksi hebel baa la dhahaa magaciisa, hebel wuxuu sameeyey annaga yaa naloo dilin. Intaasaa muuqaalka saaxib looga baxaya, aad buu ila dhalaaday. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah muuqaalkan muuqaalka ku kulmayna, anigoo Masraaya saaxib yaal, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.